Deegaanka Doonyaha oo dhanka waqooyi galbeed ku dhowaad 30 kilomitir magaalada Ceerigaabo u jirta ayaa maalinimadii shalay waxaa lagu caleema saaray boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Cismaan Boqor Raamoole. Waxaana ka soo qayb galay caleema saarka boqorka ergooyin aad u tiro badan oo isaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka, cuqaal, waxgarad, haween iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana goobta caleema saarka ka hadlay islamarkaana si wadajira u soo dhoweeyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay.
Guud ee beelaha Garxajis oo aynu halkan maanta ku caana shubayno, ummadduna si la yaab leh uga soo qayb gashay, ergooyinka ka soo qayb galay, kuwo Burco ka yimi, kuwo Hargeysa ka yimi, kuwo Ceergaabo ka yimi.
Ee la soo agaasimay waxaannu ku caleema saaraynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, kaasoo aanu kol dhow ku caano shubi doonno, insha Allah.
Waa boqorkii guud ee beelaha Garxajis. Waa nin markii laysla naaqishay ee dadku isu yimi ee wax badan la isweydiiyey ee laga fiirsaday, waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis qaadina kara.
Weynayaa Axmed Xasan Xirsi Ducaale, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari.
Intaa kadib waxaan u mbaarigayaa oo aan leeyahay mabruug, mabruug, mabruug boqorka cusub, Boqor Axmed. Waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye.
Ninkan ayaan badan buu leeyahay. Ayaankuu leeyahay waxaa ka mid ah maalintii Carafo la taagnaa ayaa isaga la shaacinayey oo isagu baa lagu shaacinayey beerta Xaaji Aadan.
Waxa weeye waa gole dhaqameed. Hadday gole dhaqameed tahayna, waxaa weeye waa kuwii u cuslaa. Annagu beesha aan ka soo jeedaa waxay u caleema saartay oo xusaysa, aada u soo dhaweynaysaa Boqor Axmed Xasan Xirsi.
Farxad baa liyo markii hore la soconaya, laakiin hadda waxbaa iska ka yar bedelayo. Ummadda intan leeg dee in qof quri wada qaato maaha oy keliga wada codayso. Markaa dareenkiiba si kelu iskugu kay bedelay, oo markaa saa aan u eegay dadka weynaha inta leeg shaksi keliya inuu codka ugu wada rido, waxaan sida ma wada helo.
Ay tahay gacan furan oo deeqsiya, inuu yahay nin magaraysa go'aan adag. Ninkana haddii laga waayo gacan furan oo deeqsinimo leh iyo go'aan adag, maxay noqonaysaa? Masabka loo dhiibaa wuxuu noqonayaa un laqab ama magaraysaa naanays, in boqor lagu naanayso ama suldaan lagu naanayso qofka ama caaqil lagu naanayso, nooca naanaysa ay noqoto.
Waa maalin weyn. Waxaanu nasiib u yeeshay kolleyba anigu raggaan ka mid ahay raggii maalintii hore shaaciyey, taladiisa wax ku lahaa, maantana inaan wax ku yeesho caleemasaarkiisa aad iyo ayaad ayay ii tahay farxad. Waxaan leeyahay boqor, xilkaa Ilaahay kuu gartay waa mid Ilaahay kula soo doontay, waa mid laga dhan yahay, waa mid laga wada tashaday, waa mid beel gaari aanay ku keenine loo keenay, talo guud lagugu keenay.
Koftan halka leeyahayo waxaad tidhahda halkaanu kugu soo dhawaynaynaa, annagu meydh baanu kugu soo dhawaynaynaa iyo xisaaq baanu ku soo dhawaynaynaa boqorka. Waxaa kaloo raaca meesha kalluun kale ayaanu ku soo dhawaynaynaa. Qoladan Yoon Ismaaciil kelmad koftan aan odhanayaayo, ilmaadeerayaal, adadagi baa laydinku tilmaaya, inanka hafarina inuu adadkaado.
Baa ku dooratay ee Garxajis Barina, Ilaahay ha kuu sakhiro, kuwii kuu dhagnuglaada Allaha kaaga dhigo. Beesha intiinaa dooratay Garxajis Barina waxaan leeyahay, waar boqorka dee idina halkaa kaga dhaqaaqinoo cad baan gudcurkaa ku tuure ama hel ama kawa ha ka dhigina, xooleeya, isbarbar taaga, la shaqeeya.
Waa dadka waxna waa fogaan arag, waxna waa dhowaan arag. Axmed waa fogaan arag. Dad baa iminka la doortaa, suldaanna la doortaa, wasiirra la doortaa, 100,000 noocoo xilaloo kala duduwan baa la doortaa. Waxaad arkaysaa qofkii la doortay oo dad kala duubayaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay Axmed maaha qof cid kala duubi karto.
Waxaan ka nimid gobolka Togdheer ilaa iyo Hargeysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka Ilaahay ku asturo. Waana nin aqaan oo saaxiibnay oo qaadi karaa boqorka. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo.
Aatee Ilaahay ha ka dhigo boqorka beelaha Garxajis ee gobolka ee beelaha Bari. Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca.
Annana waxaan idinla qaadanaynaa inuu yahay boqor Soomaaliyeed.
Boqor Axmed waxaan leeyahay, boqor, waxaan kugu ogaanaynaa insha Allaahu inaad noqoto kii dadku u siman yahay oo sawa u yahay.
Boqorka waa soo dhowaynaynaa, waanuna u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay waa kula shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaagaba kii anfaca baanu kuugu ducaynaynaa.
Waxay ila noqotay markii hawshaan gacanta kala soo baxay inaan qoobka soo geliyo goobtii caleemasaar ka dhacay. Nasiib wanaag, waayeelkii qaar ka mid ah iyo dhallinyaradii iyo boqorkiiba waa nagu nimi. Waxaan leenahay kii la mahadiyo Allah kaa dhigo, kii ummadda anfaca dadka iyo dalkaba Allah kaa dhigo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda caleemasaarka ka hadlay boqorka beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi Boqor Raamoole, oo si rasmiya goobtaasi loogu caano shubay looguna xidhay duubka boqornimo. Waxaana uu boqorku u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha caleemasaarka, isagoona ka codsaday in xilka loogu daceeyo islamarkaana lagu garab istaago.
Ka dhigaya Ilaahay qulubtiina isu jebiyo, qulubtiina Ilaahay isu toobiyo. Ilaahay mad khayr kala mudan khayr qaba ha naga siiyo. Goobtanaynu taaganahay Ilaahay mid caafimaad qabta ha naga siiyo. Anigana Ilaahay baa ii dhibtay, waxay igu wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco aanu dhibaato laakiin aan khayr kala kulmo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.